Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkiini, kanaalkayaga, kanaalka saaxiibadiini. Waa walaashiini Najma ama Najuu Caraale. So maanta waxaan idiin soo gudbinayaa, insha Allah, 2019-ka wuu naga tegay, 2020-ka noo soo socda. Khayrkiisa Ilaahay hana waafajiyo. Labada sanad kheyr qaba, bashbashle, barwaaqale Ilaah hanooga dhigo. Sanad maaragtay Ilaahay hanooga dhigo ladnaan aan ku baraarno, sanadkii noo fiicnaa Ilaah hanooga dhigo. Marka waxaan ka hadlaynaa sanadkii hore oo gudbay, waxyaalaha aniga aan jeclaa ama top listiga iigu jiray ama waxyaalaha aniga aan ka helayay, yani make up, skin care, waxyaalahaasaan idiin soo qaadi doona, insha Allah. Laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuca ugu horeeya waa make upka. Aan maadaama 2019-ka uu dhammaanayo ama uu naga sii baxayo, so waxaa idiin soo gudbinayaa waxyaalaha aniga aan jeclaa ama top listiga iigu jiray oo make up keliya ah sanadkii 2019-ka. Mareynaa waxa ugu horeeyo make upkeena maanta aan ka bilaaban doono waxa weeyaan, qof walba siduu ogyahay, make up markii la marsanayo maxaa laga bilaabaa? Prime baa laga bilaabaa, prime. Inkastoo maalmahan aan nacay wallaahi make up inaan marsado, badiyaa ma marsado make up waayadan. Sidaa ii jeedaan wejigayga bilaa make up ayaan idinku soo hor fariistaa, bilaa make up ayaana magaalada ku aadaa, sababtoo ah maalinkas make upka markaad maaragtay aa marsatid waxaa kaa lumaayo nolosha, xoogaa kaa yar alaabaysa. Marka waxaan rabaa marmarka qaar dabiicigan waa loo baahan yahay inaad noqotid qof dabiici ah. Saas darteed ayaan maaragteen make upkan iskaga yareeyay. Soo dhib ma lahan bilaa make up, so okay buu ileeyahay, aniga wax dhib ah agteeda kuma qabo. Prime wejiga marka ugu horeysa waxa uu baahan yahay markii make up la marinayo, sidaa ujeedaan walaalahayga isla ognahay, waa prime. Aniga waxaan jeclahay Master Prime Maybelline. Maybelline baan jeclahay, shirkadda Maybelline. Waa kaasaa, sidaa ujeedaan Maybelline wuxuu fiican yahay, liisha ayuu wejigaaga kaa dhigayaa. That's why haddii aa weji qaleel aada leedaho kale uu kaa caawinayaa. Foundationka oo kale, beriga hore waxaan arki jiray foundationka markaa marsado wax yaroo cadcad inuu hoos iga soo baxo, maaragtay, foundationka hoostiisa. Laakiin alxamdulilah kan markaan bartay wixii cadcadkaa uu iga yaraaday. So kan wuu i munaasabay, waa lista iigu jira. Primekeyga labaadna waa kan, waa Nivea cream. Maxaa umalaynaysaa? Nivea kareemaha aada buu u fiican yahay. Waxaan marsadaa wejiga, waxaan marsadaa korka, waxaan marsadaa dibnaha, Vaseline ahaan ayaan u isticmaalaa. Video gooni ayaan kasoo sheekeyn doonaa kanna natiijooyinka uu leeyahay. Niveaka natiijooyin aada u wanaagsan ayuu leeyahay, xataa iftiin iyo cadaan buu kusiinaa, wuu ku cadeynayaa. Gabdhaha maaragtay xoogaha rabaan inay iscadeeyaan oo kale, Niveaka ila tijaabiya. Qaabka loo marsanayo iyo habka loo isticmaalayana aniga ayaa nila soo socodsiina. Foundationkeena labaad waxa weye L'Oreal Paris weeyaan. Shirkadan Faransa, Talyaaniga ayaa laga leeyahay, waa Faransa laga soo saaray. Waxaa kaasa lambarkiisuna waa Caramel. And then waa kana asagoo kale, waa isla asagii. Kan wuu cusub yahay, kanna wuu horu iiga dhamaaday. Marka labadan waa ujeedaan, midna waa madow, midna waa cadaan. Marka waa isku daraa. Calaa taxaal, liistaha, top liistaha ayuu iigu jira. Foundationka labaad oo top liistaha iigu jiro waa NYX. NYX waxaan u jeclahay sida ilmaha hooyadu ay dhashay oo kale baan u jeclahay. NYX aada ayaan u jeclahay, waa noloshayda. NYX la-aantiisa waa abaar. Qeybtiisa waa qeybta ugu khatarsan aniga aan jeclahay weeyaan. Waagayga horena noocan ayaan jeclaa kan. Soo kan gadaal ayay kasoo saareen ee noo keeneen waagii dambe, laakiin kan uu jiri jiray weligiis. Waa kaasa, saas ayuu weegyahay. So ani mar walba midna caddaan, midna madow ayaan ka isticmaalaa. So kan waa caddaan, kanna waa madow, kanna waa midabkeyga anuu iyeegaya, saa ujeedaan. So foundationadaas ayaa top 10-ka ii galay, kanoo hal maarka iyo kanoo hal maarka ah. Waa qeybta labaad, soo maaha? Top 10-ka buu foundationka top 10-ka saddexaad iisoo galay. Maxaa filanaysaan? Waa kaasa Milani. Milani Golden weyaan kan tan. Kan kalena waa asna waa Milani.
Labada waa Milani. So midna waa 9 10 weeyaan, midna waa 10 golden. Kana waa lambar 10, kana waa lambar 9. Aad baa Milani u jeclahay. Waa kambaniga saddexaad aan jeclaaday, waa Milani. Kambaniga afaraad waxaa ii galay MAC. Waa waxa aniga maaragtay wejigeyga kusoo baxay bisraaxa. Waa waxa aniga waxaan ka hadlaya, waa waxa wejigeyga kusoo baxay. Aad bay foundationadan u fiican. MAC wow iima aha, laakiin Milani wow weeyaan bisraaxa. Okay, foundationada halkaas ayaa uga baxnay. Aniga kama hadlayo sanadihii hore, waa bes 2019-ka waxa aan jeclaaday keliya weyaan waxaan ka hadlaya, ama waxa aniga jeclaa inaan marsado mar walba. Liistaha waxaa kaloo iisoo galaya concealer NYX. Asna colorkeygana mar walba waa caramel weyaan, iyo Pro Concealer. Pro Concealer daas concealer aad ayaan jeclaa. Concealer badan baa halkan yaala, wallahi aan isticmaalaa, laakiin kan aad ayaan u jeclaa. Haa, mid kale midkan, laakiin kanna aad ayuu u fiican yahay. Saddexdaas concealer the best, the best bay ii indhaha waa lashes. Runtii L'Oreal Paris waa shirkada foundationkan maaragta asna aan ka haystaa hadaa idin tusay, waa Extra Black. Aad ayaan u jeclahay. Kiisa khafiifkana waa kana wayba dhadhamaadima. Kan waa kiisa khafiifka ah, kanna waa kiisa madow. So labadan ayaan isticmaalaa mar walba. Mideeda 2019-ka bismaan helin kuwaan, ilaa 2014-kii ilaa hadda ayaan isticmaalayay. So wuu i munaasabay, waan jeclaaday. Sanadaha soo socdo dambena, insha Allah, hadii la nool yahay, waan sii isticmaali doonaa. Lagama yaabo inaan dhigo. Waa the best. Waxa weyaan lashes weyaan, maaragtay, indhaha way toosinayaan, xumaanayaan. Kan kuguma xumaanayo, waqti dheer ayuuna ku haynaya, baalashan uu kuu toosinaya, si qurux badan ayuu kuu sameynaya, insha Allah. Waa palette Huda Beauty, palettekeeda noocaas saan ka dhig, waa ujeedaa. Waa Huda Beauty palettekeeda Mauve baa lahaa. Waaba dhameeyaba, asagana aad baan u dhameeyey. Aad ayuu u fiican yahay Huda Beauty asna palettekaas, kuwooda yaryar. Kan weyn ma jecli. Keyga waa paletteiyada dhan waan jeclahay, laakiin kaas Huda Beauty kaas yar coloradiisana waxa weeyaan waa wada qafiif, saa ujeedaan, waa wada coloro maaragtay dansan. Kaas ayaan paletteka ugu jeclahay. Contourka ugu jeclahay contourada waxa weeyaan kan. Waa asna waa NYX. Halkan wuxuu ku leeyahay waa contourkii, halkana waa highlightkii. Marka the best hadda waaba kaasaabada number one kana ugu jeclahay. Powder, banana powder. Run ahaantii banana powder waa nolosheyda, waa nolosheyda. Berigii hore MAC powderkiisa aad aan u jeclaa baan isticmaali jiray. Banana powder waxaa marsanayaa muddo 2 sano ah. Hadda dhow ayaan bartay. Labadaas sano banana powder wuxuu kamid noqday nolosheeda. Aad ayaan u jeclaaday, wax badan ayaan iskaga gartay. Wejiga wac buu iisoo dhigaa. Foundationka markaa marsado, wejigeyga wuxuu ka dhigaa qurux, wow ayuu ka dhigaa. So banana powder waa the best. Midabka Soomaalidan uu kusoo baxay. Baalasha indhaha number one, baalasha indhaha kan ayaa ii noqday. Mar walba anoo awal soo gato oo maaragtay dukaamankan meelahan ku wareega, maalin walba baalal raadiya, maalin walba saan aan sameeya. Laakiin AliExpress, AliExpress online shop weeyaan, ayaan waxaan ka arkay eyelashesyadan. Aadna raqiis way u yihiin, aadna way u fiican yihiin. Run ahaantii lacagtooda iyo fiicnaantooda iyo quruxdooda malaha. Eyelashes la saarto kan ayaa ugu jeclahay. Bokisyo badan baa haya, laakiin kan waa the best one weeyaan. Waxaa iigu xigay setting spray, oo waxaan ku leeyahay markaad make upka aad dhameysid aa ku spray gareele, maaragtay, aa xoogaa ku joogtid. Waa NYX asagan shirkadda, asna NYX ayaan jeclahay. Awal horeeto waxaan isticmaali jiray MAC setting spraygayga, aad buu asna u fiican yahay bisraaxa, laakiin kan waan ka helay, waan raqiis, mar walba isku shub, aad buu ii anfacay, wuu fiican. Maxaa kale? NYX Waa nude lipstick weyaan. Ha, midabkaas aad ayaan u jeclahay. NYX number 1 buu ii yahay. Lipstick number 2 ii galaysa waxa weeyaan Huda Beauty. Waa Huda Beauty midabkan, asna waa nude. Markaa marsatid qurux ayaa kusoo baxaysa, moogtahay. Iyo kan NYX kan asaga. Saddexdaas midab waa magaalada. Kani waa Chanel lipstick, Chanel weeyaan. Asagana waxay noqotay 2019-ka lipstickyada aan ugu jeclahay xagga xafladaha. Lip glosskan Fenty Beauty weeyaan. Wuxuu ku siinayaa dhaldhalaal yara, wuxuu ku siinayaa, maaragtay, markaad marsatid matte-aha lipstick. Example, Huda Beauty matte weeyaan, NYX matte weeyaan. Marka labada kuwaana marsatid baad dusha uga marsan kartaa ama keligeedna waa marsan kartaa. Waa Fenty Beauty lip gloss, NYX lip gloss. Run ahaantii labadan lip gloss waa nolosheyda. Labadan waa nolosheeda. Midaana waa dhaldhalaal, midaana waa caadi. Aad ayaan u jeclahay. Intaas ayaa make upka 2019-ka kama hadlin, wixii ka horreeyay 2018-ka, 2017-ka kama hadlin. Dhexdeedii make upyadii aniga aan jeclaaday ama iigu khatarsanaa ama aan ka helay weeyaan waxaa idiin soo gudbinayay. Waxaan rabaa idinkana inaa maaragtay igala heshaan, insha Allah, ama tijaabisaan. Haddii aad rabtaan inaad tijaabisaan, suuqa ayay wada yaalaan, weliba way jaban yihiin. Bisraaxa waa qiimo aada u jaban. Productiyo aada u badan ayaan isticmaalaa, laakiin the best top 10 kuwan ayaa iigu jira. Insha Allah ila tijaabiya idinkana. Haye, hadda walaalahayga, intaas ayaa idiin soo gudbinayay. Waxaa noogu xigi doona skin careka, waxyaalihii aan aniga jeclahay ayaa noogu xiga. Timaha waxyaalaha aan marsado aan jeclahay. Waxaa igu xiga ciyaaraha aan jeclahay, heesaha aan jeclahay inaad daawado, muuqaaladii aan ugu dambeeyey maaragtay aan jeclaaday inaad daawado, filmaantii ugu dambeysay aan jeclaa 2019-ka. Insha Allah 3da maalin oo nooga dhiman ayaan ka faa'iiday. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa videoga. Inuu nagu dheeraada marabno videoga. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, fadlan haddaa ka heshay, more subscribe baan kaa rabnaa walaalahayga. Like-tana ha noogu dadaal, insha Allah. Walaalahaagana se usii arkaan, usii share garee yahay. So halkaas ayaan ku ekeenaynaa videogeenii. Asxaabteydii aan jeclaa qaaligaa, waxaa idin leeyahay videogan iyo videoga xiga intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo.